Horumarinayaa Cabdi Maxamed Ciise oo wiilka aabbihiis ah yaan shaalkii ugu horreeyey saaray oo aan hooyashadii koowaad iyo agaantii shanaysta ahayd ah. Aniga hadal la iima reebin, ninkii hadalku naga dhexeeyey xaalufan buu ka dhigay hadalkii xaalufan. Haddii ninku hadalka xaalufan ka dhigo adigu aad daba gashana, hadda meeshuu mariyayoo fiicnayd waxaan ahayn baa yaa lagu tilmaamayaa. Anugu meeshaasaan u daynayaa, taaban maya hadalkaas. Waa intii odagii iga horreeyey uu yidhi. Waxaan rabaa laba arrimood oo xafladdu ku saabsanayd oo labada odow ka hadlay inaan mid ku kabo. Mid waxay ahayd gogoshaan soo hoyasho aan soo hoyannay falkii naga dhacay. Midna waxay ahayd waxa la yidhaah duco, in naloo duceeyo oo nala cafiyo, in nala cafiyo oo nalaga cafiyo wixii aan samaynay, oo u horreeyo qofkaan cafiska ka rabno, Doctor Faarax Cabdi Maxamed Ciise oo khaladku ku dhacay, iyo beesha uu ka soo jeedo walaalhaya ah, iyo inta ummad ka koraysa oo ilaa heer Daarood iyo Carab ay ka soo bilaabato ilaa Soomaali kor ay ka sii aaddo, muslimka oo dhan caam ahaan. Middaa waa middaa. Waxaan annagu aad si aad maqlayseen, annagu aan isku xukunnay, annagaa isxukunnay, xukun aan isxukunnay oo isa soo xirnay baanu isa soo xirnay. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan bixinayaa sidii odagu u sheegay, ka daba tegi mayo wixii aan ugu talagalnay doctoorka. Odagii iga horreeyey baa xusay. Waxaanu aan bixinayaa oo aan maxaan ku idhaahdaay aan qabiilka iyo reerka beesha hadda gogoshaa dhigtay aan wakiil uga nahay inaannu cimaamado iyo shaalal ehelkii wiilka, odayaashiisii iyo isimadeenna aan xaal kale oo aagaantii shanaysta ahayd ah baan bixinaynaa. Iyadaan rabaa inaan shanaystii aan idiin sheegay waa ku darnay, aagaantii shanaysta ahayd weeye gooyaalkaas iyo xaalalkaas.